Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan oga hadlo sidaa title kusoo aragtay fanaanka la yidhahdo Sharma Boy. Sharma Boy waxaa jirtay maalimadii shalay islamarkaana kasoo gudbay in hees uu soo qaaday. Heesta uu soo qaaday meelo badan bay taawanaysay. Qaar ka mid ah saaxiibada YouTube-ka aan ku saaxiibnay oo reactionada bixiyaan ayaa reaction ka bixiyeen heesta ayada ah. Waxay dhaheen heesta Sharma uu soo qaaday waxaa lagu karbaashayaa fanaanka yidhahda Ilkacase Qays. Dadka dhammaan baa micnaha siyaabo kala duwan oga hadlaya. Ninka Sharma Boy odaygii uu soo fadhiista maanta wuxuu isku soo duubay heesta Ilka Case, hoosna wuxuu ku soo qoray naceebka Ilka Case loo qabo fara badanaa. Bal hal mar waa kanaaye qaabka heesta Ilka Case fanaanka ugu raaxaysanayo ila daawo.
Nin la dirana mi baarqabkaad aragtayna duurka dagaa dad badan baan ujeeda cayayaanka duur raxan raxan u shiraysa sida yeyda duur dameer faras gaariwa gaariwa hoono waa daasha miya waana noogtay miya jecliyaa jabkiina tiim rufiyaanka kirdhe tagga hobacaadka dhe.
Waxaa ku qoslaya, ma garanaysaa, dadkii ee celebrity-ga ahaa ee 1 milyan iyo wax ka badan qaar kamid youtubada ay ku xirnaayeen reactionka bixinayay ay ku hayeen Sharma Boy wuxuu sidaa u bahdiliyaa Ilka Case, Ilka Casuu ku wadaa. Bal ninka asaga maanta muxuu soo dareemayaa? Fiirsiya, 1 milyan oo qof baa kugu xiran, been baad u sheegtay. Intaa soo fadhiista adoo wini weyn ah baa been ka sheekaysay, colaad aan meel jirin baa ka sheekaysay. Laba qof oo walaalo ah, laba qof oo saaxiib ah, laba qof oo collaboration sameeyaan baa micnaha waxaad tiri way isgaalsan yihiin oo isku dhacsan yihiin. Waa lagu soo fadhiistay, hees baa lasoo duway. Ninkii micnaha aaled waa lacaana heesta lasoo duway. Markaas hoos waxaa usoo qortay nacabka ninkaa loo qabo tiro badana. Waxaan rabaa yar Sharma Boy arrintiisii oonu imaan doona dadka reaction ka bixiyo. Waxaan rabaa yar faallaa inaan ka bixiyo fanaanka Ilkacase Qays. Horta Ilkacase Qays waa fanaan Soomaaliyeed marka koowaad. Ilkacase Qays waa fanaan rapper ah. Fanaanka asaga ah qabiil waa ku nici kartaa oo qofka micnaha qabiil ahaan waa uga soo horjeesan kartaa, qabiil ahaan waa isku nici kartaa, because maanta markii la fiiriyo dhulkeena hooyo, siba gaara siyaasiyiinteenna, waxaa arkaysaa siyaasi si fiican u shaqeynayo, siyaasi Ilaahay subxana watacaala ka baqayo, Ilaahay ku xiran, wanaagsan, waddanka si fiican u hogaaminayo baa adigoo micnaha soo qalad sameynin baa qabiil ku nacaysaa. Soomaali wax iska caadi ah. Marka haddii qabiil wax lagu nacayo waa iska caadi, laakiin fanaanka Ilka Case la yidhaahdo waa fanaan rapper ah, waa fanaan cabsi cabsi ah, waa fanaan micnaha afaarihiisa la geli karin. Markaan sidaa leeyahay ma ahan Sharma Boy isagu micnaha Sharma Boy waa cabsan kamoodi, fanaan kastoo la dagaala cabsan kamoodi, laakiin fanaankaas banaankiisuu ku dhacay. Midda kale, hal ku darsada, Ilka Case fanaaniinta kale waxuu ugu bedelan yahay, wuxuu ugu bedelan weeyaan fanaaniinta kale waxaa laga yaabaa in iyagu ay isku go'aansadaan inay hees soo qaadaan, qof bay micnaha isku hor dhacayaan inay hees soo. Ilka Case sidaa ma aha. Ilka Case la taliyaal buu leeyahay. Markuu rabo inuu hees soo qaado uu qof ku karbaasho, waxaa qasab ah heesta ayada in process ay marto oo dad fara badan ay soo martay taliyaashiisa. Haddii la yidhahdo heestani aa qoratay mise heestan abwaanku uu ku dhiibay kuma qalanto, heestan naceeb bay keeni kartaa haddii la yidhaahdo, iska daanaya. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha fanaanka Ilka Case heesihiis hit ka dhigay. Waa arkii wiil Ilka Cas ka hadlayaan oo ku haya Ilka Case wuu damay, Ilka Cas, Ilka Case maanta dee ninkii stageku maanta ku jiro, da-da ku jiro, ninkii fan dhex ordilahaya maalin kasta hees soo saar lama aha. Heesta ayadaa wax wanaagsan ahayn. Waa nin micnaha ganacsi samaysanayo, waa nin micnaha noloshiisa la daala dhacay. Nolosha fanoo kelix ma aha inaad micnaha heesto kelix micnaha ma aha. Nolosha waxaa la rabaa inaad horumar ka gaarto. Fanaaniinta qaar ka mid ah gaajay u dhamaanayaan maanta, waxaa uma haystaan waqtigooda, micnaha saameynta kamaysa faa'iide isaga. Laakiin haddii micnaha waqtiisu ka faa'iidaysto, jaanis u waayo micnaha ganacsadee. Shalay maxaa arkay muuqaal YouTube soo geliyay oo micnaha uu furinayay meel islamarkaana shidaal ah iyo sidoo kale supermarket uu furinayay. Horumarkaasaa micnaha lagu tilaabsaday. Marka waxaa ogaanaysaan Ilka Cas waa nin sidaas ah. Waxaa jira fanaaniin tiro badan oo Ilka Cas oo kaleeta ah oo markay hees soo qaadan aan degdegin. Tusaale, Saalaxsanaag wiilka la yidhaaho, wiilka yara Saalaxsanaag la yidhahdo, fanaanka codka macaan.
Hees kasta soo qaado ilaa la taliyaal buu leeyahay. Hadday dhahaan la taliyaashiis, "War waxaan kuma wanaagsano, heestan dhibaataa kaga imaan kartaa, heestan colaad bay keeni kartaa, heestan dad baa," markii la dhaho wuu iska daayaa. Waxaa macnaha waxaan arkaysaa inuu hit u yahay. Guulaysiin baa wiilka leeyahay, Suldaan Sare, dhammaantood la taliyaal bay leeyihiin. Laakiin dadka iska ordayaan, raabarada qaar ee qabiilka micnaha ku ordayaan waxaas, inkastoo raabar kasta micnaha uu iska qabiilaysidkii qabiil uu ka sheekeey un, laakiinse fanaaniinta qaar idib ma laha. Waa in fanaaniinta qaar idib yeeshaan. Okay, aan usoo laabto marka midda dagaalka. Horta haddii imaato inay isku dhacaan Sharma, wiilka yihahda fanaanka superstarkaas maanta dee calankiisa uu taagan yahay, iyo Ilka Case, horta maxaa isku keeniyo Ilka Case iyo ninkii Maciisi inay isdagaalaan? Maxaa isku keeniyo? Waa arkii colaad yaroo dhacday baa isku belamini. Ilka Casow sidaa micnaha tiimkaasi u aas aastay group buu leeyahay. War ilmaha waxay sameeyeen ayagaa loo qabsanaya, fanaanka waxba kama gelin. The only thing fanaanka lagu haysto wax weeyaan ilmaha markuu dee heesta qaada shout out buu sameeyaa, wax iska caadi ah. Marka shout outkaas waxaa leeyahay in dee abwaanka micnaha uu u qoriyay in isagu sidii la sheegay raggaas ku tirsanaa, that is why micnaha uu soo qaadi jiray. Laakiin qabiilka intaa le ee laba qabiil oo walaala ah colaad laga dhex dhalinayo, laba qabiil oo walaala fanaaniintooda isku ballaminayo oo la rabo inay iscaayaan, waxaas ceeb waa. Soomaalinimo markaan nahay waa in aan jahli ka baxnaa, waa in colaadan isla markaan aan hurin aan iska daanaa. Bal ka waran, 1 milyan oo qof baa kuu xiran, over like 600, 700 oo qof baa kuu xiran, reaction aa bixinaysaa, waa soo fadhiisatay, dad baa mas-uuliyiin baa kuu xiran, dad baa ku daadaa, dadkaas bulshada indhexdeedaata waxaa ka gadaysaa in labada fanaan ay isdagaalsan yihiin. Okay, markay isdagaalsan yihiin maxay isku dagaali karaan? Arrintii taagnada qabiil ku sanaysan ma isku dagaaleen? Wax kale isku imanayaan, because fanaan kasta waa uu rap gareeyaa, muuqaalku duubta YouTube soo gashadaa, waa iska caadi, qofku ma dhagaahdo, heesihiis uu iska tuunayaa. Maxaa isku keenaya? Collaboration bay sameeyeen, saaxiib bay ahaayeen, way isla heeseen. Heestay collaboration isku sameeyeen waxay noqotay hees ugu saameynta badneed ee Soomaalida. Waxaa la rabaa marka Soomaali Maxamedey, kulley dad badan oo kheyrka jecel waa ay jiraan, kuwo badan oo micnaha wanaagga micnaha jecelna waa ay jiraan. Labada fanaan isma dagaalsana, sida micnaha fanaanka isagu inoo sheegay iskuma dhacsana. Sharma Boy markii koowaad hees Ilka Cas kusoo duuba maaha, markii labaad maaha, marar badan buu isku soo duubay. Ma jirto Ilka Case hal mar intuu soo fadhiistay uu ka hadlay arrinta micnaha dagaalka, mise hees Sharma Boy soo dara camal uu leeyahay waan isku dhacsana, waxaas sameey. Waxyaalaha socda waa libaax uu iska eeganaya. Sharma Boy naftiisa waa Simba, waa nin libaax ah, waa nin talent leh, waa nin micnaha cabsi cabsi ah, waa nin aan loo geli karin, waa nin qofka isqabtaan micnaha ka adkaan karo. Laakiin isaga Ilka Case iskuma joodaan. Waxaa laga yaabaa heesahan Sharma uu soo qaadayo Ilka Case inuu la ogi. Waxaa laga yaabaa heesahan markuu micnaha u tegayo in laxanka ula saara laga yaabaa, in micnaha uu gadaal daba ka jiraan laga yaabaa. Inigu marka ha degdegina, wax badanoo inigi in ogeyn baa anaga ognahay. Marka muuqaalka, saaxib yaal, intan ayaan kusoo goweynayaa. Waxaa rabay muuqaalka inay ku ogaadaan dadka micnaha dee isku jecel inay dadka isku dhacaan, isku dagaalaan, kuwaas aan u sheegayay. Waxaan rabaa oo aan jeclaystay, hadday tahay markii koowaad oo channelka aad soo booqatay, inaad channelka subscribe saarto. Haddii hore ayna joogtana aad u mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, sidaa inoo geli.